Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wabacd. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Waxaynu insha Allah kelimad yaro kooban ka odhan doonaa cilaaqada qofka muslimka ahi, cilaaqada suu Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqadooda ula yeelanayo. Waxaynu in badan aragnaa dadkeenu inay degdegaan oo bilaa dikri ay ku degdegaan. Saa daraaddeed Islaamku wuxuu sameeyey in qofka muslimka ay shay kasta uu qabanayo uu dikrigeeda akhriyo si uu shaydaan iyo cadow iyo isha uga badbaado. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaa muhiima inaynu shay kastoonu qabanayno dikrigiisa la nimaadno. Waayo adkaar baa jirta rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam, adkaartaasoo ah qofku inuu adkaarta akhriyo dikriga shay kastuu qabanayo. Iminka bal ilaa aad soo toosto ilaa markaad seexanaysa waa adkaar, waa dikri. Marka dikriga runtii in la akhriyo aad bay muhiim u tahay, oo waxaynu kaga badbaadaynaa ishii iyo xaasidkii iyo wixii oo dhan. Waxallo waxaa maanta aad arkaysa waqtigeena bilaa macna ku soconayo, in islaamku saa yidhi baad moodaysa. Adkaar biduuni dikri waxaa uma shaqeynaya. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu markuu habeenkii seexanayo dikri ku seexdo, markuu soo toosayo dikri kusoo tooso, markuu guriga ka baxayo inuu dikriga akhriyo, markuu soo galo dikriga akhriyo. Eeg, waa dayr. Dadka qaar way iska iloobaan, dadka qaar way la saashan tahay, laakiin waa dayr. Iminka qofka muslimka ahi markuu guriga ka baxayo, maya maalan kasoo qaadbaa, marka uu qofku hurdada kasoo tooso, sariirtaada waad kasoo kacday, dikri waa islaamku sharciyey inaad tiraahdo alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wailayha annushuur. Ilaahay baa mahadlina soo toosiyey. Markaad dikriga akhrido subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah alcaliyi alcadiim rabbi ikfir lii, rabbi ikfir. Intaa markaad akhrido kadib weysadii baad gudagelaysaa, bismi illaah baad leedahay. Ilaa culimada qaar yidhaahdeen waa waajib oo bisinka ha ka tegin. Markaad weysada bilaabayso inaad bismi illaah tiraahdo. Kadib markaad intaa akhrido weysada kadib adkaartii ka dambeysay baad akhriyaysaa. Markaad adkaartii akhrido ayaad soo baxaysaa. Markaad guriga ka baxayso dikri baad akhriyaysaa. Maadaama cadowgii caduwu laduud, cadowgiis qarinaya shaydaan ahaa, maadaama inagu lifaaqan yahay oo uu doonayo mar walba inuu xumaantayna faro, ashaydaanu yaciduk, yani shaydaanku wuxuu idin faraya faqri iyo mushkilad oo dhan iyo faxshaa, waxyaabaha xun oo dhan shaydaan baa dadka fara. Sidaa daraaddeed maadaama shaydaanku cadow ina leeyahay, waxaa mar walba walaalayaal muhiima inaynu xaalad kasta dikri akhrino. Wax kale iska daayo, xajka marka lagu jiro, uma min afiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru Allah ina Allaha gafuuru raxiim. Xajkiidoo lagu jiraa dikrigii la wadaa, adoo baabuurkaaga wato iska dhex socda magaaladana hadalkeeda wada. Saa daraaddeed waxaa muhiima markuu qofku guriga ka baxayo inuu dikri akhriyo. Qofkii markuu gurigii ka baxayo wuxuu leeyahay bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Markaasaa Ilaahay barakeynaya nuur. Masjidka markaad u baxayso, ducadii masjidka, ducaau dhahaabu ila almasjid, ducadii marka masjidka loo baxayaad akhriyaysaa. Waxaad leedahay allaahumma ajcal fii qalbii nuur, Ilaahu qalbigayga nuur. Adkaartu way sii dheertahay, laakiin waxaan usoo qaadqaadanaynaa si lagu baraarugsanaado. Runtii waa adkaarta markaad akhrido oo waxyaabo runtii ajri badan laga faa'iidayo, oo shaydaankii baad kaga nabadgelaysaa, oo cadowgii baad kaga badbaadaysaa, oo wixii cadow ahay oo dhan dadkii ku xaasidayay baad kaga badbaadaysaa. Iminka qofka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo usoo kordhiyo, runtii dadka qaar waxaa iska jira xaasidiin aan ku ogolan inaad nicmada kusii jirto. Mathalan baabuur baa ku yimi, dadka qaar waxaa jira mu'miniin oo kuu ducaynayo, maa sha Allah tabaaraka Allah, baabuur cusubaa ku yimi, ha alxamdulillah. Dadka qaarna intaasay ka xun yihiin, marka il baa kugu dhacaysa. Saa daraaddeed waxaa muhiima inaad isticmaasho mar walba adkaarta xaalad kastood marayso, fi ayi kaana xaalu lcabd, waqti kastoo qofku ku jiro adkaarteeda inuu akhriyo. Bal iminka eeg, markaad cuntada cunto yani ka farxalato ay tira alxamdu lilaahi aladii adcamana, ilaahayna raashin baa mahadle, weliba intaasaa adna Ilaahay kugu dambi dhaafaya subxaanahu jala jalaaluhu. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima inaynu mar walba xaalad kastoo aynu ku sugan inaynu adkaarteeda akhrino.
Qofku markuu masjidkii gelayo wuxuu leeyahy: acuudu billaahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiimi min ashaydaani alrajiim. Waad reebtayba, gantaal baad ku riday shaydaankiio meeluu mare la arki maayo. Haddii kale adoo isxambaaraad soo gelaysaayo, markaasuu waswaas kugu badanaya, salaadimeeda waswaas kugu ekay, markaasuu kuonayaa intaas lacaga lagugu lahaa, markaasuu waswaaskiga kugu badanaya. Markaad ka soo baxaysana waa dikri: bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allahuma inii as'aluka min fadlik, allahuma casimnii min ashaytaan rajiim. Ilaahu bisinkaaga waan ku baxay, salli iyo salaadna rasuulkaa iskale sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow fadligaagaan ku weydiisanaya, allahuma casimnii min ashaydaani alrajiim. Ilaahayow shaydaankii la fogeeyey iga ilaali. Bal ka waran markaad saa usoo baxdo, Ilaahay nuur ku saaraya, haybadba dadkiiba haybad baad la muuqanaysa, ilan qofkii u gaashaamayo Ilaahay baa u aqbalay subxaanahu jala jalaalu. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan mawduucyada yaryar aan usoo qaadanaynaa si walaalaheena muslimiinta ay ugu baraarugsanaadaan in mar walba dikrigu qaali yahay. Oo Ilaahay subxana wa tacaala waa kii lahaa: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Ragga iyo dumarka Ilaahay xusa subxaanahu jala jalaalu, Ilahay wuxuu u diyaariyey dambi dhaaf iyo wa ajran cadiima, ajri weyn. Saa daraaddeed waxaa muhiima in qofku daakir noqdo. Qofku dadkeennan maanta aad arkaysaan waa laba oo qofna waa qof daakira oo mar walba Ilaahay buu xusaya, hadduu salaada ka baxayo, hadduu hawl kala qabanayo, mar walba carabkiisa dikrigu ku hayaa: subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay buu mar walba mahadinaya, dikri u hayaa. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaynu mar walba mowduucyadan yaryara koobkooban aynu usoo qaadanaa si walaalaheena muslimiinta ay ugu baraarugsanaadaan in diintooda islaamku ay tahay diintii ciziga. Saa daraaddeed waa ki Rabbi lahaa ki xaqiiqe ee kitaab baanu idiin soo dejinay sharaftiinu ay ku jirto, ee miyaydaan caqli lahayna? Falaa tacqiluun, yani macnaha caqli yeesha wey. Saa daraaddeed runtii in badan way ka hadlaan culimadu. Waxaan aada uga murugoodaa waqtiyada qaar markaan arko dadkii da'yarteenna ahaa ee loo baahanaa inay islaamka bartaan oo hadyigii ambiyada iyo waddadii ambiyadu mareen ay maraan, oy ducaad noqdaan oo dadka ay khayrka faraan oo ay xumaanta u diidaan. Oo waxaad arkaysaa nun iskuulle iyo jaamacadun ku jeeda, ardaygaad aragtaaba maruu kaa yimaado: "Sheekh, salaamu calaykum, xageed yani waxbarashada xageed marinaysaa?" Markaasuu koranaya: "Waan sanadkan sheekh jaamacaddii waan gelayaa, khalaas digri baan qaadanayaa, waa shaqo tegaya." Waa muhiim, laakiin diintiina barato ayaa muhiima. Waxaanu maqsadkaa mar walba ugu celcelinaa dhalinyaradu runtii waa wadankii ubaxa, waa dadkii wadankan soo socday, waa dadkii wadankan macnaha horumar gaarsiin lahaa. Saa daraaddeed waxaa mar walba muhiima inaynu dadkeena da'yartaa ah inaynu taxfiidka qur-aanka dadkii inka dadkan hore laga sheekeynayo, taabiciintii, ambiyadii in lagu odhan jiray kutubay qeybeen, waa dadii nala mida. Inka culimada caafimaadka waxay idhahdeen maskaxda bani aadamka intay qaadaysa waa tacajabaysa, laakiin innaga cagsi bayna dilayo. Qofkii baad oranaysaa: "Sheekh, qur-aankii ma xafida?" Maya, kitaabkuu badany ma badna. Aimada qaar baa marka la xusayo kutubahay qaybanaad yaabaysa. Waxaa la yidhi Ghazali oo kutub sita ayaa tuugi ka dhacday, markaasuu waar cimriga waxaan qoray wey iga taga. Markaasuu marsi ku yidhahda: "Waar socod kitaab layne." Markaasuu show cidlaad qodaysay, wixii dambe uu qaybayba, kutubihii dambe uu qaybay. Marka insha Allah waxaan kusoo gabagabeyneynaa inaynu qur-aan ka qaybno, inaynu dhalinyarada diinta gaadhsiino insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala khayrka ina waafajiyo, inagoo sii wada doona mawduucyo yarar walaalaha muslimiinta sii gaarsiiya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.